Qaar ka mid ah dhallinyarada ku nool magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ayaa maanta xukuumadda Somaliland ugu baaqay inay si dhaqsaa u soo sii dayso dhallinyaro dhowaan loo xidhxidhay kadib markii ay sameeyeen xuska maalinta lagu tilmaamay xasuuqii jabhaddii SNM ay ka geysatay magaalada Boorama. Dhallinyaradani oo maanta la hadlayey warbaahinta ayaa cambaareeyey guud ahaanba xadhigga ay xukuumaddaasi kula kacday dhallinyarada, iyagoo sheegay inaanan la keenin wax maxkamad ah, islamar ahaantaasina aanan la caddeynin wax faldembiyeed ah oo la sheegay inay ku soo bandhigeen xukuumaddu dhallinyaradaasi.
Runtii dhalinyartan oo iskugu jirta rag iyo dumar waxay ka damqadeen xadhiggaas lagula kacay dhalinyarta reer Awdal ee xidhan maanta 12 meelaha hadday ka badnaynba. Runtii aad baan uga xunnahay xadhiggaasi. Dhalinyartaas lama keenin wax maxkamad ah, waxa lagu xidhay lama sheegin, ujeeddada xidhan ilaa hadda ma cadda. Aad baan uga xunnahay haddaan nahay dhalinyarta reer Awdal, waana cambaaraynaynaa, runtii waan cambaaraynaynaa, sababtoo ah marka meesha nidaam ka jiro waxaa loo baahan yahay qofka wixii lagu soo xidhay inuu caddaado. Waxaa loo baahan yahay qofka ujeeddada lagu soo xidhay in la xaqiijiyo o la caddeeyo. Waxaan aad uga xunnahay oon aad uga cadhaysannahay haddaan nahay dhalinyarta gobolka Awdal xadhigga lagula kacay dhalinyartaas shanta ah, afartaa wiil iyo gabadha oo runtii sida la sheegay xusayey 91-kii markii SNM ay soo gashay gobolkan Awdal. Taasina runta wax muuqata, waa xaqiiqa, waa run. SNM way soo gashay, dad bay laysa, annaga markhaati ka ah, soo maad garan. Marka waan cambaaraynaynaa, waan cambaaraynaynaa. Waxaan leenahay oon waxay ugu baaqaynaa madaxda dowladda u sarreysa, Muuse Biixi iyo Saylici, dhalinyartaasi sida ugu dhaqsiyaha badan leh waa in loo sii daayo dhalinyarta, waa in loo soo celiyo xorriyaddoodii. Dhalinyartaas waa in waxa weeyaan dembiga ay ku xidhan yihiin la xaqiijiyo oo la caddeeyo. Haddii dhalinyarta loo soo doyin waayo sida ugu dhaqsiyaha badan leh, runtii waxaan leeyahay taasi waxay keeni cawaaqib iyo dhibaatooyin guud ahaanba saameeya magaalada iyo gobolkaba iyo dalkaba. Marka waxaan leenahay waan ku baaqaynaa haddaan nahay dhalinyarta gobolka Awdal, ha la sii daayo dhalinyartaasi sida ugu dhaqsiyaha badan leh, ha loogu soo celiyo xorriyaddoodii, sababtoo cadhada bulshadani runtii aad bay waxa weeyaan meel sare gaadhay oo aad baa looga cadhoodo xadhigoodaas. Cadhadaasina haddaan laga hortegin waxaa laga yaabaa inay dhibaatooyin hor le keento ama horseedo. Marka runtii waxaan aaminsannahay haddaan waxa weye qodobka hoos uga dhaadhaco, inamadaas xidhan ina la dilay aabbihii oo aabbihii ku waayey wakhtigaas. Haddii dee uu xusay oo yidhi wakhtiga aabbahay baa la dilay, dee taasi anagu waxa weeye inay qalad tahay uma haysano, qaladna ma aha runtii. Ninka aabbihii la dilay waxa weeye waxaan xusayaa wakhtigii aabbahay la dilay ee haddana lagu xidhay waan xusayaadii. Tanna waxaan aaminsannahay inay tahay gef aad u weyn oo lagula kacay dhalinyartaas. Dhalinyarta waxaa meel lagaga dhacay jiritaankoogii, waxaa meel lagaga dhacay xorriyaddoodii.
Barakaat. Haddaan nahay dhalinyarta gobolka Awdal, maanta halkan waxaan iskugu imanay waxa weeyaan waxaan ka damqanay xadhigga walaalaha iyo lagu hayo ee lagu xidhay maxay ahaydeen xaqdarro, taasoo ah maxay ahaydeen maalintii ay xusayeen waalidadooda la dilay ay SNM halkaa maxay ahaydeen ku dishay dadkii gobolka Awdal ay kusoo duushay. Maxaa waxa dhibaatadeeda ah in lagu xidho maxay ahaydeen dad waalidadooda maanta halkaa uga faatixaynayay oo maxay ahaydeen u maadaama ayna waqtigaa helin dad u faatixeeya, in dadkii u faatixaynayay halkaa faatixada u marayay in lagu xidho, dembi looga dhigo faatixada ay marayeen ayaa dembiya. Somaliland waxaan leenahay annagu waxaan xidhannahay shaarkii Somaliland ee ma xidhnin shaarkii SNM. Waxa weeyaan Somaliland maalintaan dhisanaynay ma ahayn inaan ku dhisanay SNM iyo maxay ahaydeen jabhado dhulkaa laga soo ururiyey keliya. Waxaan ku dhisanay inaan qowl keliya tahaano oon haano maxay ahaydeen dowlad Somaliland. Waxaan ka codsanaynaa dhammaan maxay ahaydeen dadkan xukuumadda Somaliland inay dadka xadhigga lagula kacee walaalahayo sida ugu dhaqsaha badan la soo daayaan, waayo anagu ma xidhnin shaarkii SNM, waxaan xidhannahay shaarka Somaliland. Haddii ay maxay leeyihiin SNM baanu xidhannahay, maanta laga bilaabo annagu waxaan odhanaynaa haddaan nahay dhalinyarta gobolka Awdal kama tirsan anagu SNM, waxaan nahay Somaliland. Haddaad leedihiin Somaliland iyo maxay ahaydeen SNM baa ka talisana, dee waad sheegan doontiin, laakiin anagu waxaan madaxweynaha ka codsanaynaa sharafta leh inuu dadkayaga la xidhay ee dhibaatada lagu haysto iyagoona waxba samayn, maxkamad la horkeenin, inuu ugu dhaqsaha badan leh u soo daayo.
Waxaanu aad iyo aad uga xunnahay, nasiib darrana nagu ah maanta dhalinyar ka mid a dhalinyarteenna gobolka Awdal in si xaq darro ah oon u aragna annagu mid nasiib darro ah in lagu xidho jeelka magaaladan oo ay maanta marayaan maalintii 11aad ilaa 12aad ay taariikhdu ku dhowdahay. Waxaa kale oo iyadna nasiib darro ah dadkaasi oo aan sharci.
Ama wax maxkamada haba yaraatee aan midna la soo marin, ilaa iyo haddana aanan lanoo xaqiijin dembi alle dembi lagu haysto ayaanu arkaynaa, taasi oo aanu adkaysan weynay, dareenka iyaguna shaqayn waayey. Haddii aanu u adkaysan kari weynay, damiirkuna uu noo dulqaadan waayey inaanu aayaron ka aamusnaano, aanu bannaankaa ka joogno, waxaanu leenahay mas-uuliyiinta ay xilkaasi ka saaran yahay oo ay ugu horeeyaan waxgaradka, muxuu ahaa, badhasaabka dowladda, dhammaan madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, fariintaanu diraynaa waxay tahay haddii dhallinyartaa sida ugu dhaqsiyaha badan leh loo soo dayn waayo, in cawaaqibka halkaa ka dhalan doonaa uu saamayn doono dhammaanba, maxay ahayd, dalkan. Annagu aanu aragno wax nasiib darraa inay tahay in maanta dadku ayanu iska xidhnaadaan. Ma arag adduunyada, lama arag taariikhda maalintii uu aabbahaa dhintay ama maalinta sababtii dhacday, maalintii maalinteedii waa la xasuustaa. Faataxadan u maray aabbahay oo maalinta maalin uu geeriyooday ahayd waa lagu soo xidhayaa. Waxaan u arkaa wax nasiib darro ah.
Horta hadal waa la soo dhameeyey, laakiin laba qodobana ku dari lahaa. Qodobka ugu horreeya waxa uu yahay, dowladda Somaliland ee la wada leeyahay ayaa waxaa ka taagan maalmahan ugu dambeyso qalalaaso ah in dhalinyar xustay waalidkood, aabbayaashood, adeeradood oo lagu xasuuqay deegaanada bariga gobolka Awdal la xidhxidhay, xidhanna maanta maalintii 11aad. Waxaan u diri lahaa dowladda baaq, baaqaasoo ah: madaxweyne, may kala sarreeyaan labada nina ku dhintay Hargeysa iyo Boorama? Hortaas waa su-aal. Talabaad waxay tahay, sidee loo idhaahdaa ninkii shalay ay Hargeysa lagu dilay ama ay xasuuqeen, Siyaad Barwa xasuuqay ama si kaleba u dhintay, waxaan u samaynaynaa taalooyin lagu xasuusanayo ninkii dhintay, gobolka Awdalna loo idhaahdaa ciddii xustay iska daabay isagiiyo ciddii xustay ayaa la xidhayaa? Haddii kala sarreeyaan dadkaana loo sheego. Waxaan samaysanaa anaguna markaa kala sarrayn.
Balse dhalinyartu waxay xugseen waalideyntoodii oo la xasuuqay, uuna dhacay maxaydaan xasuuqa SNM, waa wax la hubo waxa weeyaan. Laakiin annaku sidaan maanta u haysanay iyo baaqa aan dirayno oo kan dhan ah sidii dhalinyarada xorriyadoodii sida ugu dhaqsiyaha badan loogu soo celin lahaa. Dhalinyartan run ahaantii annagu halkan ka taaganahay wax khalada may sameynin. Hargeysa waxaa laga xusaa 110 shay oo ku taalo loo dhiso si ay dhiin may maxay, laakiin waxay sameeyeen xaflado. Annaka xafladana lama sameyn, waxna ducaa la sameeyey, faatixana waa loo maray. Mana ahayn bulshadii may odhan dhalinyartu kaca, may odhanin dagaal aan qori qaadano soo aarsano, may odhanin aanu maxay hedaanay samayno wax dee bulsha iyo bulshadii iyo dee dowladiiba u keenaya dhib. Balse waxay idhahdeen iyagu intii maxay hedaanay ka tirsan dhalinta gobolka Awdal faatixada ha marto. Dhammaanna way wada marayeen, waana sida ay faatixada ku marayeen dhammaan dhalinyarta gobolka Awdal. Balse waxaan maanta leenahay, anagu manu moodeyn inay SNM jirto, waxaan moodaynay dowladda Somaliland inay jirto. Balse maanta waxaan xaqiiqsanay inay SNM jirto, maadaama oo dadka hadalqaadka SNM lagu xidhay. Waxay nala tahay maanta inay jirto dowladii dowlad Somaliland oo la wada leeyahay inayna jirna, dowladda SNM inay jirtay nala tahay. Balse baaqa waxaan u diraynaa maanta maayirka degmada Saleebaan Xasan Xadi ugu horeeyo, oo waxa ku xigo maxay ahayd taliyaha, waxa ku xiga barasaabka, waxa kusii xiga wasiirka arrimaha gudaha, taasoo aanu intaaba ugu dirayno cambaarayn sababta loo xidhay dhalinyarada iyo wixii loo xidho oo ayna weli noo shaacinin, maxkamad aan la keenin, waxba aan la keenin, balse saldhig bilaa sabab ugu jira. Waxaan se haddana leenahay tima meel ka sarreyso la taabtay ma jirto. Saylici iyo waxaan u sheegaynaa muxuu ahaa Muuse Biixi in isa ugu dhaqsiyaha badan leh 23-ka bisha ilaa 24-ka bisha ilaa weygan aan ku jirno gudihiisa dhalinyarta haddii lasoo sii dayn waayo, wixii ka dambeeya xal Somaliland ama nabadayno u oolaya inayna jirin baan idiin sheegayaa, maadaama ay dhalinyarta maanta intii ugu badnayd ay hadashay, ayna tahay baan filayaa baaqii ugu dambeeyey ee kasoo baxa gobolka Awdal. Waxa weeyaan salaadiin baa hadashay, uqaal baa hadashay, haween baa hadlay, cid kastaa hadashay. Dowladduna waxaan filayaa weli inayna waxba kasoo qaadin, balse waxa weeyaan waa baaqii ugu dambeeyey. Laakiin wixii ka yimaada Muuse Biixi iyo Saylici ayay dhakada u saaran tahay inay
Ku xidhan dhalinyartani waxay xidhan yihiin muddo ku dhow ilaa 12 cisho. Dee waana xaqdarro, anigu waxaan is odhan karaa waa xaqdarro, sababtoo anu waxaan u aqaanaa qofka in la xidho maalinta lasoo mariyo maxkamad dembigiisa uu caddaado ayaa la xidhaa. Laakiin qof dembigiisii caddaan oo ma garanaysa ay waxlaali wax lagu haystay ayar xabsiga maanta ilaa xilligaa jooga, dee horta wallaahi waa wax aad iyo aad waxayba sharaf dhacay ku tahanan u odhan karaa dadka shacabkee ku nool magaaladan, oo halkaa waxaa ka cad in dadkii la yaraystay. Soo kale waxaa ka hadlay arrintan oo annaga nagaba horreeyey, cuqaal baa ka hadlay oo ugu horeeyo Ugu horeeya Suldaan Baade, Suldaan Saleebaan, way ka hadleen, cid hadalkoodii wax ka soo qaadayna ma laha. Halkaana waxaa ka cad bulsho la yaraystay inankeedii iyo odaygeedii. Marka anu waxaan ugu baaqayaa dowladda Somaliland in sida ugu dhaqsiimaha badan leh dhalinyartaa loo soo daayo 24 saac gudaheeda. Ma xaq baa in ka gobolka Awdal jooga ee maanta aabihii u duceeyey ee xataa intuu meyd soo foqday aanan odhan maanta anigu aabahay baan meydkiisii foqaya, ee ma garanaysaa, ee intuu faataxa u maray la xidhay? Ka Hargeysaadna 24 hourska uu soo qodanaya, xataa dadkii la xasuuqay iska daaya, dadkii xataa qaadka ku sumoobay iyo kuwii tiimbeydu dishay ayay xataa soo qotaan oo yidhaahdaan rag baana laga dilay. Waana xaqdarro, waana wax aad iyo aad looga xumaado. Anu waxaan ugu baaqayaa dowladda Somaliland oo igu horeeyaan Saylici iyo Muuse Biixi in sida ugu dhaqsiimaha badan la dhalinyarta weliba 24 saac gudaheeda lagu soo daayo.
Soo dhameeyeen. Waxay horta ka hadleenna waa hal qowl, halkaa qowlna waa dhalinyarta xidhan ee gobolka Awdal ka xidhan muddada ah 12-ka cisho ee bilaa dembiga welibana ku xidhan. Waxaan odhanayaa dowladda horta waa cambaarayn dad xidhan muddo oo waxli iyo waxay ku xidhan yihiin aan la garanaynin, oon maxkamad la soo saarin, oo waxli iyo dembigooga aan lagu soo oogin. Waxaan odhanayaa intaasba dowladda ha ugu filnaanta cambaarayn. Iminkana waxaa loo baaqa loo dirayaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka baan ka odhanayaa sida ugu dhaqsaha badan la dadkaa xidhan ha loogu soo celiyo xorriyadoodii ayaan ka odhanayaa. Insha Allahna koley tole inta iga dambaysana way sii hadli doontaa.
Siiba ururka Midnimo iyo Horumar waxaanu baaq aan u dirnaa dowladda Somaliland. Siiba horta marka hore dad baaq diraysid, madaxda ayaa baaq loo diraa. Madaxdaas waa Muuse Bixi iyo Saylici. Baaqaasaan u dirnay dhalinyar maalmo dhow centerka magaalada baroodi ku sameeyey. May sameyn waxyaabo qallaasa magaalada keenaya, may sameyn mudaaharaad, balse waxay sameeyeen barodiiq ay u duceeyeen dadkoogii. Baaqaasoo markiiba la xidhay dee nin dad.